Kusoo dhawaada Language and Computer College Hargeysa. Waxayna hadlay Macalin Maxamed, macalinka luqadda Faransiiska. Maanta waxa weeyaan Axad. Hadda waxaan dhaqan aan u lahayn inaan qaadano session live ah. Aujourd'hui, on va prendre une session en direct. Comme d'habitude, tous les dimanches, on avait l'habitude de prendre une séance en direct. Intaan aan gudagelin maanta sessionkeena, casharkeena, waxaan siinayaa warbixin yar oo kooban oo hordhaca. In Language and Computer College Hargeysa waxaa lagu dhigtaa afar luqadood buu bixiyaa: luqadda Faransiiska, Ingiriisiga, Carabiga iyo Soomaaliga. Ardayda xiiseynaysa barashada luqadahaasi, fadlan waxaadna laga soo xiriiri kartaan lambarada xagga sare iyo xagga hoose ku xusan. Intaa waxa ay raaca in ardayda Language and Computer College uu u diyaariyey in muddo 10 cisho ah uu ardaygu istijaabiyo, oo haddii uu la qabsan karayo macalinka iyo luqadda doortay uu isku eego, oo hadduu idhaahdo way igu adkaatay in loo celiyo. Waxa weeyaan 10 day money back guarantee baa la yidhahdaa, oo 10-ka cisho ardaygu uu istijaabinaya. Hadduu ku qanci waayo ama ay ku adkaato, wuxuu odhan karaa ii soo celiya, languagekuna collegekuna uu celinaya haddii la yidhahdo. Inta haddaan kaga gudbo warbixinteena kooban oon usoo noqono maanta casharkeena. Casharka maanta waxa weeyaan le son S, dhawaaqa S, deuxième partie, qaybtii labaad. Qaybtii koowaad horeen u qaadanay in Facebook in pageka in Language and Computer uu ku leeyahay ayay noogu jirtaa. Maanta waxaanu qaadanaynaa la deuxième partie, qaybtii labaad. Okay, le son S waxa weeyaan cod ballaaran weeyaan. Marka laba qaybood baan ka dhignay, maanta qaybtii labaad aynu qaadanaynaa. Lix siyaabood ayaa loo qoraa, lix siyaabood ayaa loo qoraa le son S. Okay, mar waa S keliya, mar waa double S, double S, mar waa S iyo C isku dhigsan, mar waa C cédille leh, hilqadaas cédille baa leh hilqadaas, mar waa T, waa T laakiin qui fait le son S, c'est un T qui fait le son S. Marna waa X ba, c'est un X qui fait le son S, waa X laakiin dhawaaq uu sameynaya ama codka uu sameynaya waa maxay? Waa le son S. Marka waxaan sameeyey mid walba, on a pris trois exemples, waa lix siyaabood, siyaabo walba ama symbol walba ama xabad walba, chaque exemple, on a pris trois exemples ayaanu qaadanayna. Okay, markay tahay S ta keliya, S. Okay, sida le mot danser, danser waa ciyaarka, koobka ciyaarka ama ciyaarta, ama absence waa maqnaanshaha, ama parasol waa dalada ta yaryar ee qofku gacanta ku qaata maaha, waa ta waaweyn ee rukumada loo aaso ama saddexda lugood leh ee balbalaaran ayaa la yidhaha parasol. Ta yaryar parapluie waa la yidhaha. Ta yaryar qofku gacanta ku qaato, ça s'appelle parapluie, laakiin parasol haddaad aragto waa nooca waaweyn weeyaan. Okay, waa S ta keliya. Maxaa dhawaaqaad ka dhadhansanaysaa ama dhegtaadu ka maqlaysa waa maxay? Waa S. Danser, absence, parasol. Laba, markay noqoto double S, laba S oo israacay, laba S oo israacay, qui font le son S. C'est un double S, mais ça reste toujours le son S. Sida assez waxa weeyaan enough, intaasaa ugu filan, assez. Dessin, dessin waxa weeyaan qoritaankii, sawirkii baan ujeedaa. Marka shay la sawirayo ayaa la yidhahdaa dessin la yidhahdaa. Maxaa ku xiga? Dossier. Dossier waa fileka, dossier waa fileka ayaa la yidhahdaa dossier. Okay, AC waa double S. Maxaa ka dhadhansanaynaa? Le son S. Maxaa ku xiga?
Dessin oo ah sawirkii gacanta, sawirkii gacanta ayaa ku xiga. Maxaa ku xiga? Dossier. Dossier waa fileka ayaa la idhahdaa dossier. Okay, laba imika soo aragnay, laba ayaynu soo aragnay, markay S keliya tahay iyo markay double S tahay. Ça reste toujours le son S. Maxaa ku xiga? S iyo C isku dhajisan, S iyo C isku dhajisan, qui font le son S, oo dhawaaqa S sameynaya, sida descendre, markaad daraj ka daadegayso, descendre. Disciple waa ardayga ayaa la dhahaa disciple, sida ardayga barta ama farshaxanka ha noqoto ama ciyaarta kung fuga, karate ayaa disciple la yidhahdaa. Waxaa ku xiga piscine. Piscine waa swimming poolka ayaa piscine la yidhahdaa, meel ahaan guryaha lagu dhex samaysto ee dadku ay ku dabaashaan. Ça fait le son S. Descendre. Waxaad dhegtaadu ay maqlaysaa S. Descendre. Disciple, disciple. Piscine, piscine. Okay? Afar. Mar waxay u qorantaa C cédille. Hilqadda waxaa la yidhahdaa cédille baa la cédille. Waa C cédille baa la yidhahdaa. Taasna waxay samaysaa le son S. Waxay samaysaa le son S. Sida soupçon. Soupçon waxaa la yidhahdaa shakiga. Tronçon. Tronçon waxaa la yidhahdaa qayb waddada ka mid a. Marka waddada qayb ka mida la sheegayo ama la doonayo in reparation ama dib hagaajin lagu sameeyo ayaa tronçon la yidhahdaa qaybtaasi. Ama balançoire. Balançoire waxa weeyaan leexada carruurtu ku leexaysato ayaa la yidhahdaa balançoire la yidhahdaa. Saddexdaa example aan soo qaadanay, saddexdaa waxaad ka dhadhansanaysaa, ay dhegtaadu ka maqlaysaa dhawaaqii ama codkii S, le son S. Soupçon, sa, son, tronçon, son, balançoire, so, S baa ku jirta. Shan, ama waxay u qorantaa T. Waa T la taqaanay, la lettre T, laakiin qui fait le son S. Laakiin maxay samaynaysaa? Dhawaaqii S-ta, son dhawaaqii S-ta ayay samaynaysaa. C'est une exception française. Waa waxa weeye exceptionada luqadda Faransiisku ay leedahay ayay ka mid tahay. Xarafka la qoraya waa T, laakiin dhawaaqu samaynayaa waa dhawaaqii S-ta. Ça fait le son S, mais l'écrit, on écrit la lettre T. Tusaale, initial. Initial. Ça est initial. Il n'y a pas de S dedans. Waa T. Initial. Laakiin le T ma odhanaysid initial. Initial ma odhanaysid. Haddaad tirado initial waa qalad. Waa initial. Initial. Initial waxaa la dhahdaa in waxa lasoo gaabiyo marka qofka magaciisa lasoo gaabinayo. Matalan Maxamed Cabdi MA, initialkiisi baa la odhanaysa. Ama spatial. Spatial ma odhanaysid. Tu vas jamais dire spatial. Waxaad odhanaysaa spatial. Waa wixii hawada la xidhiidha, xidigaha, dayaxa, wixii la xidhiidha ayaa spatial la yidhahdaa. Spatial. Le troisième exemple, patience. Patience ma odhanaysid, waa patience. Patience waa samirka. Patience. Maxaanu qoray? Waxaynu qoray la lettre T mais qui fait le son S. Xarafku waa xarafkii T, laakiin dhawaaqu waa dhawaaqii S-ta. Okay. Ta lixaad ee ugu dambeysa waxaa loo qorayaa X.
Ça s'écrit X, mais ça fait le son S. Iyadoo X la qorayo ayuu laakiin dhawaaqa ay samaynaysaa uu yahay le son S. Exemple, tusaale: dix, dix ma oranaysid, tu vas pas dire dix, waa dix. Maxaa ku xiga? Six, six. Maxaa ku xiga? Soixante. Il y a le son S. Soixante. Maxaynu qoray? On a écrit la lettre X, laakiin ça fait le son S. Dix waa 10kii, six waa lix, soixante waa 60. Ok, on va relire une deuxième fois, si fiican dhegeysta. Le son S, dhawaaqa S, deuxième partie, qaybtii labaad. Le son S maxaa loo qoraa? Mar S, mar double S, mar S iyo C isku dhashan, mar C cd leh, ilqada cd baa la dhahaa, mar T, marna X. Okay, kow, S. Exemple: danser, absence, parasol. Maxaa ku xiga? Double S iyadoo ah, sida assez, dessin, dossier. Saddex, iyadoo C iyo S iyo C isku dhajisan ah, sida décembre, disciple, piscine. Afar, C cd leh, sida soupçon, tronçon, balançoire. Iyadoo T ah, ça s'écrit T, mais ça fait le son S, saan soo sheegay, sida initial, spatial, patience. Ama iyadoo X ah, mais qui fait le son S, sida dix, six, soixante. Marka la qorayo in le son S, lixdaa qeybood ayay deuxième partigu ay u qormataa. Premier partigii waynu soo qaadanay, ça c'est la deuxième partie. In barashada le son S maanta in xagga haynoo joogo. In waano in macalin Maxameda oo in leh in dhammaantiin in à très bientôt, mes très chers élèves.